Liqaaga ugu horeeya markay labada qof isla kulmaan, inta badan gabdhaha waad aragteen marka ay rabaan inay aroosaan, gabdho kalaa u sheekaynaya. Waxaa la leeyahay habeenka ugu horreysa waa lagu qalanayaa, balaayaa meesha ka dhacaysa, macnaha isdifaac. Gabadhii iyada oo shoogsan bay guriga soo gelaysaa. Ninkiina waxaa loogu sheekaynayaa haddaad habeenka ugu horreysa aadan meeshaan aadan hilfaha u qaadin ragama tihid. Macnaha labadii qof oo marka mid walba uu dhinac u maqan yahay isku dhacaya. Soomaalida waxay dhihi jireen nin baa gabar aroosay, si u soo socday buu jaakadii siibtay, sarwaalkiibuu siibtay, shaatigiibuu siibtay. Markuu intaa maraya albaabka ka boodday, way carartay. Macnaha mausa ka fiirsanin, wuu degdegay. Marka qofka marka ugu horrayso ood kulantaan, ikhwaani, sida nebigu sala allahu alay wasalam uu nagu tarbiyeynayo, waxaa la yidhaha likulli daakhilin dahsha. Qof kasta markuuse meel ku cusub soo galo wuu naxayaa. In uu qofku naxdintaa isku dayo qofka saaxiibkaa inuu ka tirtiro waa marka ugu horraysa oo la kulmo. Maxay ku tirtirmaysaa? Inay horta salaad wada tukadaan sidii nebiguna baray sal allahu alay wasalam, in ducooyinkii nebiga sala allahu alay wasalam uu nagu ishaadiyey oo na baray gabadha uu ku akhriyo, oo sida aad maqasheen inta madaxa fooda gacanta laga saaro ducadii nebiga sal allahu alay wasalam uuna baray lagu akhriyo. Oo marka haddii la awoodo sida nebiga sala allahu alay wasalam uu sameeyey, caano ama wax cabitaan ah, gabadhii way xishood badanta, way dhibaataysan tahay, markaas oo kale la siiyo oo loo tuso inaan weerar iyada lagu ahayn, inuu u fahamto, oo sheekada ay wadaagaan labada qof ay sheekaystaan oo ay isku degaan marka hore. Waa meesha ay ka bilaabato. Markii labada qof ay isku degaan oo ay labadii qof insijaam dhaco, ay isdhex galaan labadii qof, waxaa dhici karta inay isfahmaan bay u badan tahay. Waad garanaysaa nebiga sala allahu alay wasalam gabar baa u timid saxaabiyadda, marka nin ay hadda guursatay bay ka eed sheeganaysaa. Rasuulka ilaahay, nin baan guursaday, ninkan waan u bogi waayey, waxyaabay ku eedaysay raganimadiisa ku saabsan, waxaan rabaa inaan ka cararo oon ka tago. Markaasuu nebigu wuxuu sala allah alay wasalam, laa xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Maya, ilaa aad dhadhamisid ninka macaankiisa, asaguna uu ku dhadhamiyo, ma kala tegaysaan. Waxaa la rabaa labadii qof inayna kala boodine, horta ay is arkaan oo ay muddo wada joogaan labadii qof. Waana nabiga sala allahu alay wasalam hanuunintiisi wuu diiday gabadha inay ninka ka tagto. Wuxuu yihi horta wakhti sug. Waxaa dhici karta ninkan inuu naxo. Waxaa dhacda nin sida uu u ordaayo oo loo celin laayahay oo u leey waan guursanaya, waan guursanaya, waan aragnay habeenka uu arooso raganimadiisoo dhan ay eber noqoto. War culimo ha loogu yeero, qur'aan ha lagu akhriyo, daawo ha la daaweeyo. Waa naxdin waxa keenaya macnaha. Marka inaan labadii qof markiiba ayna intay qof walba qofka kala qiimeeyo ayna kala boodin. Nasaa'ixdaas waxaa.